Dalka Itoobiyana waxaa leeyahay waa waqtiga ugu xumaa ee taariikhaha 30kii sano ama 40kii sano soo martay, taariikhda ugu dambeysa ama mugdiga ahayd ee soo marto waa midana laleeyahay. Marka Abiy Axmed waa sidaa sheegtay inuu meesha ka baxo ama dhibaatadan oo markaas ku haya dadka inuu ka daayo way adag tahay, inuu asaga baxa ayaa roon. Waa in banaanbaxyo lagu kiciyaa, waa in qowmiyadaha dagaalamaan, waa in markaasi xaaladda lasii kordhiyaa oo la taageera jabadaha dalka Etoobiya ka dagaalamo si Abiy Axmed iyo maamulkiisa ay u fashilmaan ama asaga meesha looga saaro. Qorshahaas ayaa socdo. Shacabka iyo dhalinyarada iyo maxaa ardayduna go-aan waxay ku gaar inaan banaanbaxyo joogta ay qabtaan.
Waad mahadsan tahay. Macalimiinta dibadbaxyada ay wadaan waxaa ku hoos laran baa laleeyahay howlo badan oo gebi ahaanba arrintan waxaa laga soo awlinaya dalka dibadiisa. Dowladduna waxay sheegtay inay gacan bir ah ku qabanayso. Soo lama dhigi karno xasuuqii Abiy lagu sii eedeynayay unba halkaasi sii badanaya?
Haa, marba haddii dowladda ay isticmaalayso xasuuq bini aadanimo horey u geysatay, haddana tii oo kale ay sii kordhinaysaa. Marka in dagaalada iyo xasuuqan Abiy Axmed sii wado cidna uma aabayeelayo, hadday arday yihiin, hadday waayeel yihiin, hadday dad kale bermageeda yihiin, dhammaan wuu dhammaynayaa. Waana danta uu ka leeyahay keliya Etoobiyadan 120-ka milyan in la kala yareeyo oo markaas dad yar wax maqlaya oo kooban ina soo haraan oo doonayaa ilaa 40 milyan, 30 milyan oo Etoobiyaan in aakhiro loo diro ayaa qorshihiisa yahay. Hadda waxaa lagu leeyahay waqtigu imaad Abiy Axmed ilaa hadda 7 sano ilaa 3 milyan ka badana dhimatay oo siyaabo kala duwan ugu dhimatay dalka Etoobiya. Marka waxaad dareemi kartaa dhibaatadan inay sii kordhayso inta Abiy Axmed joogo, dagaalku sii socon doono, burburku sii socon doono, dhaqaale la-aantu meel walba xaaladdu ay markaasi cakirnaan doonto. Laakiin maalinta Abiy Axmed oo ka baxo ama siyaasaddan uu ka baxo, waxaa laga yaabaa in isbeddel yimaado oo markaasi qowmiyaduhu isdhexgalka bulshada oo hadda kale xiran, Tigree uma gudbi karto Amxaar, Amxaar Tigree uma gudbi karto, Oromo iyo Amxaar isuma gudbi karaan, dhammaan qowmiyadaha dalka Etoobiya oo kale xiran yihiin. Taasna waxay sii fogeynaysaa ee dadka shacabka ee wada dhashay ee dalka Etoobiya oo kala shakisan, isku soo dhawaasho aan jirin, is-aaminada aysan jirin, in halkaasi marka fashil weyn ku socdo way muuqataa. Abiy Axmedna dhibaato badan ayuu kala kulmi doonaa sida uu isugu keeni lahaa dadkan faraha badan ee qowmiyadaha u kala socda gooni goonida.
Waa mahadsan tahay Gooniow. Sidoo kale weli waxaa sii socda dagaalka xooggan ay qaadayaan xogaga isbedel doonka ee ka dagaalamaya waqooyiga dalka Itoobiya. Xogagan ayaa sheegay 24-kii saace lasoo dhaafay weerarada ay qaadeen inay guulo waaweyn ka gaadheen, saanad military ay gacanta ku dhigeen, kumanaan ciidanka dowladda inay waxay dileen iyo waxay gacanta ku qabteen ay ka dhigeen, iyadoo xaaladda colaadeeda ka taagan dalkaasi Etoobiya ay marba marka ka dambeysa cirka isku sii shareerayso. Diblomaasiyiinta ku sugan magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya ayaa si weyn uga deyriyay xaaladda dalka iyo meesha uu ku socdo iyo sida gebi ahaanba qolada xukunka hayse ay uga dhagalaadahay ama gebi ahaanba ay iskaga indhatiraysa xaaladda guud ee dalkaasi iyo Etoobiya ood mooda god weyn inay dib uga soo noqon doonin inay ku dhacayso, iyadoo gebi ahaanba qowmiyadaha dalka Itoobiya ay dhammaantood ay dhagaha ka fadhiisisteen inay arrintan ay wax ka qabtaan ama ay ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya wax tala wadaaga kala sameeyaan dhanka xaaladda guud ee dalkaasi, iyadoo qolo walba ay danaheeda ka raacatay. Hase yeeshee korneylku uu gebi ahaanba maleeshiyaadka aadka u tirada badan ee gacantiisa ku jira uu u adeegsanaya siduu ugu caburin lahaa gebi ahaanba mucaaradkan weyn ee la halgamaya. Xogaga Fano ayay dowladda Etoobiya ku tuhunsan tahay inay xidhiir wanaagsan ay la leeyihiin dowladaha Masar, Sudan, Eritrea iyo Soomaaliya, iyadoo xogagan laleeyahay saanad military oo aada u badan ayay dhowaan heleen, oo siduu sheegayba taliyaha lugta ee ciidanka dalkaasi Etoobiya Genaraal Tadesse Ababow uu sheegay inay hub aan ciidanka Etoobiya uuna ku qalabaysnayn in lagu arkay gudaha deegaanada ay dagaaladu ka dhaceen ama ciidanka federaalku ay gacanta kusoo dhigeen. Uu ku eedeeyey kuwa cadowga dalka Etoobiya inay gebi ahaanba arrintani ay ka dambeeyaan, Itoobiyana ay ogsoon tahay gebi ahaanba ee waxaa ka taagan gudaha dalkeeda cidda ee hurinaysa. Sidoo kale ciidamada dalka Eritrea ayaa weli howlgallo waaweyn ka wada waqooyiga dalka Etoobiya, gaar ahaan gobolka loo yaqaano Irob oo dhaca xuduudka Tigray iyo dalkaasi Eritrea. Ciidamada Eritrea ayaa dhibaato weyn u geystay dad rayid ah oo dad Tigrayga ah, iyagoo halkaasi hanti ka dhacay, gebi ahaana dad badanna xabsiyada u dhaadhiciyey, kuwo badanna afduubtay, sida uu sheegay sargaal Tigray ah oo taabacsan xoogaga mucaaradka ee lagaga awooda badan yahay magaalada Makale caasimadaasi ee khilaafka weyn ay isku hayaan gebi ahaanba hogaanka deegaankaasi. Sidoo kale gobolka Raaya weli xaalad aada u cakiranay asna ka taagan, iyadoo xuduudkaasu gebi ahaanba uu xidhan yahay, wax dhadhaaqana ayna ka soconaynin. Haddaan tagna dhanka iyo dowlad deegaanka Soomaalida, Oromada ayaa gacan bir ah ku haysa Gebi ahaanba shacabka deegaanka Soomaalida ee xuduudka dhaca sida gobolka Faafan, waa Tulli Guuleed, Shabeelley iyo Baabili iyo dhanka kale Qoloji, dhammaan waxay ka wadaan baa layidhi isballaadhan aada u ballaadhan oo deegaano horle ay ku qabsanayaan, shacabkana ay ka barakicinayaan. Odayaasha deegaanka ayaa dhowaan sheegay inay gebi ahaanba aan loo dulqaadan karin waxa halkaasi ka soconaya, iyadoo maamulka deegaanka Soomaalidu ay gebi ahaanba ay ka gaabsadeen dhadhaaqyada Oromada, aynana si dad badan iyo si toosa midna ayna uga hadlin, aynana u arkaan gebi ahaanba hadday hadlaan ay noqon karto xiisad kaleete, maadaama ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Doctor Abiy Axmed uu dhowaan sheegay gebi ahaanba inaan laga hadli karin xuduudaha deegaanadaasi, lana magacaabi doono guddi heer sare ah oo xuduudaha dalka Etoobiya dib eegis ku samaysa, lana rabo isdhexgal ama waxa lagu magacaabo integration in laga sameeyo dalkaasi Etoobiya, kala xidhiirka iyo heer federaal. Qodobka 39aad ee dastuurka dalka Itoobiyana inay meesha laga saaro si loo helo baa la yidhi qoomiyado midaysan oo isku wada hal anjada ama dal hal meel laga xukumo, sida ay doonayso qoomiyadda Axmaarada oo lagu xantay inuu ra-iisul wasaaraha Etoobiya ayna fikrad ahaan sidaa u kala duwanan, inkastoo Abiy Axmed uu rabo dal uu keligii maamulo 30 sano ama uu gacanta ku hayo muddo dheer oo Addis Ababa keliya laga xukumo inuu halkaasi uu ka samaysto. Haddaan dhankaa iyo tagno xuduudka Soomaaliya, waxaa ka tallaabaya ciidamo aada u tiro badan oo militariga dalka Etoobiya. Ciidamada baabaad wato aada u tiro badan ayaa kasoo tallaabay dowlad deegaanka Soomaalida, iyagoo soo galay gudaha gobolka Gedo, sheegayna ciidamadaasi inayna ahayn sida uu sheegay sargaal sare oo maamulka gobolkaasi ka tirsan, inayn ahayn ciidamo ka tirsan ciidamada ATMIS ee gebi ahaanba mudaxileedkooda uu dhammaaday ama gebi ahaanba mandatekooda uu dhammaaday Etoobiya, ayna yihiin kuwo hor leh oo hadda doonaya inay gebi ahaanba gudaha ay soo galaan. Saaxiibkay Gooni ayaan mar kale wax ka weydi. Gooni ow, Etoobiya waxay ka faaidaysanaysaa wala khilaafka Jubbaland iyo dowladda federaalka. Ciidamadii inta maalmihii ay khilaafku taagnaa qulqul bay yihiin baa la yidhi, ayagoon la garanin meel ay geedu yihiin. Waxaa la arkay hubka culus iyo kaarayaasha Etoobiya aadka loogu yaqaano iyo gaadhiga ee loo yaqaano Uraalka oo ciidamada Etoobiya ay aada u isticmaalaan oo dhammaantood line ku jira, iyo nimankii gurta ka xaragoon jiray, ila ciidamada Etoobiya gacanta bidixda ay ka xaragoodaan markay qulqulayaan, gacanta nimankii bidixda ka xaragoon jiray oo gaadiidka hareerisa yaacaya oo gudaha Soomaaliya soo galaya, sidoo iyadu Madiina Sankore kaga daadatay Soomaaliya ama gebi ahaanba ayna u arkin dalkan laxad ah. Marka Etoobiya maxay tahay faa'iidada ay ka faaidaysanaysa khilaafka Jubbaland iyo dowladda federaalka? Iyo ma Jubbaland ma xidhiir baa hore uga dhexeeyay dowladda Etoobiya?
Maya, horta Jubbaland xiriir kalama dhexeen dowladda Etoobiya, laakiin hadda xiisada socoto ayay rabtaa inay ka faa'iidaysato si ay u tiraahdo Axmedo waan caawinaynaa, maadaama dowladda federaalka Soomaaliya ayaga dagaal uu ka dhexeeyo, weliba ay ka shakisan yihiin ciidamada Raaskambooni la geeyey ee 3000 ka badan inay hadhow kula dagaalami doonaan gudaha gobolka Gedo. Marka cabsi weyna hayso nimankan lagu magacaabo Etoobiyaanka. Marka isfidintan iyo waxyaabahan waa wax aan micno sameyneyn. Waxaysan ogeyn in Soomaalidu waqti kooban ay ku heshiin karto. Axmedoobe iyo dowladda federaalka Soomaaliyana khilaafkooda waqti kooban inuu dhamaada la rajeynaa. Marka arrintooda meel dheer ma sii gaarsano ciidamada Etoobiya ee kusoo qulqulaya. Oromaduna waxa waye xoog ay kaga bixi doontaa gudaha Soomaaliya. Waxaa la keeni doonaa ciidamo Masar ah oo 5000 ah, kuwaasoo la wareegi doona amniga hareeraha Muqdisho iyo gobolada Baay iyo Bakool. Kadibna ciidamada Soomaaliya dhammaan waxay aadi doonaan jiidaha hore dagaalka ee dalka Etoobiya. Marka isbedelkaa soo socday Etoobiyaanku dareensan yihiin. Marka waxay rabaan inay Soomaaliya isku dhex diraan. Arrintan hadda Axmedoobe gadaal way ka riixayaan, waxay leeyihin Axmedoobe gal, hasdhiibin, go-aan gaar, annaga ku caawinayna, ciidamadana ku dul taagan, meel kastaan ka caawinayna. Marka waxaas waxaa dareemi kartaa inaysan Axmedoobe jacayl u qabine ninkii ay shalay xireene waa inay gebi ahaanba dagaalku u socdaa oo dowladda Soomaaliya ayaga isfara saaraan, hub la siiyo Axmedoobe, lagu beeriyo, la yidhahdo annaga ku garab taagan. Marka xaaladaasna waxa waye waa fashilmi doontaa. Axmed Maxamed Islaam iyo dowladda federaalka Soomaaliyana khilaafkooda isbuuc xataa ma qaadan doono, waa lasoo gabagabeyn doonaa.
Waa mahadsan tahay Gooniow. Etoobiya haddaan halka kaga tagno, Jubbaland iyo dowladda federaalka hadda xog soo baxday hadda intaan warka ku jiray ayaa waxaa la sheegay in Jubbaland ay ku dhawaaqday inay gogol dhigay Soomaaliya ayada looga tashanayo, siday Puntland horeba gogol u dhigi jirtay. Marka gogoshan soo lama dhigi karo, maadaama wada hadallo ay bilowdeen, haddana Jubbaland ay tallaabooyin qaadayso, maalnimadii shalay ay sheegtay inay xidhiirka dowladda u jartay, ma la dhihi karaa Jubbaland weli adkaysi bay wadaa?
Ha, wax walbaa dhici karo. Jubbaland markaan kadib waxa waye waxay se wax u socdaan si sahlan ma aha. Mar haddii laleeyahay ciidamadii Axmedoobe isdhiibayaan, shaki weyn oo dhashay, saraakiil badanna la xiray, rag badanna hubka laga qaado, hubka culus laga dejiyey oo hubka yaryar keliya loo reebo, dhalinyarada shaki weynaa jiro. Dhowrka askari isla socotan oo kala shakisan yihiin. Qayb ciidankeeda Jubbaland kala shakisan, qaar ma bixi rabaan isleeyihin, qaar waxay leeyihin waxbaa soo socda, ma la isxiri rabaa.
Jubbaland ciidankeeda kala sheegsan. Hay, waa la dhex galay ciidanka Jubbaland.
Ciidanka si baa loo dhex galay.
Hay,
Marka xaaladdu ma sahlano. Axmedoobe markaan wax ka dambeeyo wax badan inuu sii wadi karin ayaa muuqato, in ama uu tanaasuli doono, dhihi doono war intaan ka badan ciidamadan waxaan iga kala tegin, Go-aan aan gaarno, dowladda federaalka Somalia anagoo heshiino, xaaladana hala soo gabagabay.
ama uu tanaasuli doonaba.
Marka Kenya ayaa wadahadal ka dhex wado Soomaaliya iyo, maxaa la yihahdaa, nimanka dowladda Soomaaliya iyo nimankan maamulka Jubbaland.
Dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland.
Marka hadday ku guuleystaan waa arkaynaa, hadday ku guuleysan waayaanna dee markaa dad kale dhexdhexaadin doono. Mar walbana arrintan khilaafka waa dhammaan doona oo meel dheer ma sii gaari doonto isla heshido.
Waa maasna Gooni, dad baa waxay leeyihiin maalmaba inay sii qaadanin baa laga yaabaa. Xogtu waxay leedahay sidoo kale dowladda Soomaaliya iyo aandhaho iyo Jubbalandba waxaa lagu amray inayn xabad ridin. Ciidanka Jubbaland waxaa leeyahay mar horeyba weerar ku qaadi lahayn ciidamadaas oo xabada qarxi lahayd, amar kor ogay bay xabadda u ridi laayeen. Kuwan isdhiibayana markay cabaar arkeen inaan lasoo wacayno laleeyahay halkiina iska jooga, yaaba xidhiir lala samaynayaa, oo xidhiirka wuxuu imanayaa iyagoo la yidhi meesha loo diray haddana ha ka dagaalamina, oo la yidhi hawa xabad ha ridina oo halka iska jooga. Durba markii dadku is wada qaab Soomaaliya lagu wada hadlayaa, waa ragga hore usoo wada shaqayn jiray. Kuwan dowladda federaalkan waxaa hogaaminaya kuwa horey dowladda Jubbaland ka mid ahaa. Wixii barnaamijkii is wada bedelayaa oo howlo culus baa halkaasi ka soo sida xoog waxay leeyihiin wadahadalka uu ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre u jooga magaalada Nairobi 100% inuu midho dhali bay u badan tahay lale, oo qorshe la qaadan doono. Axmed Madoobena ama Zoom buu kaga soo qaybgeli doonaa isagoo Kismaayo jooga, ama diyaarad military oo helicopter ka soo qaadi doonta halkaasi oo Nairobi keeni doonta. Hal barnaamij baana la isla qaadan doonaa oo labadaba qanciya, oo Axmed dee qudhigiisu artay culayskii badnaa la saaray, wax badan oo hadda isku sii adkeeya ma uu hayo, oo awooddii ciidan uu ku faanayey dee waa wada artay sidii loo dhex booday, oo qudhigiisu odaygu wuxuu arkayba wax lasku hadleeya meesha inuu joogna inay rag wada xarka lagu hayay markii hore meesha uu ku haystay. Marka waxaasoo dhan marka laisku soo duuduba, xog kaleetana waa tii lahayd madaxweynaha jamhuuriyadda asna intuu yimid oo 45 daqiiqo oo qaybta VIP da airportka yuu ku jiray baa la yidhi, oo asaga madaxweynaha dalka Kenya iyo taliyaha hay'adda nabadsugyada sirdoonka qaranka dalka Kenya Nuruddin Xaaji ee halkaasi ayagana ku kulmeen. Waa say xogtu leedahay, xogta aan soo xiganay, oo ayana ay ka wada hadleen arrimaha Jubbaland, oo madaxweynaha labada madaxweyne way safgarteen baa la yidhi barnaamij total vacation. Laakiin waxa uu yidhi Xamse oo dee qudhigiisu barbar ka raran oo rabo Jubbaland inuu asagu qabsado ama asagu madaxweyne ka noqdo ama ciduu asagu rabo inuu keensado, yaa oday yaa la kari lahayd oo dhahaya oo isku haleyn, rag badan buu isku haleynaya saraakiil ah, Axmedo la soo shaqeysa, Axmedo kacsi, Khaalid oo kaleeto waa taliyaha lugta oo haddaasna laleeyahay wuxuu ku wajahan yahay Raas Kamboni, oo ciidamadaas halkaa kula kulmi doona, maadaama taliyaha lugta yahay saldhig kastoo military waa inuu booqdo oo ciidanka dowladda federaalku ay leeyihiin, oo inuu uga sii tallaaba laga yaabo, haddana gobolkeeda sii tago, meelo badan uu sii maro. Waxaasoo dhan marka laisku soo dudubo, aad maxaa kuu muuqda?
Anana waxaa ii muuqdo horta xiisadii intaan way kasii darneed oo wax laisdhahay dagaal la dhici doono.
Hay.
Hadda ilaa iyo hadda hadduusan dagaal dhicin, dhowr maalina la joogo, maalinta koowaad xabadii laisku tuuro kadib inuusan dagaal dhicin ayaan markaas la soconaa. In lais hor fadhiyo oo xaaladdu marba ay weji yeelanayso, marna ciidamo isdhiibayaan, marna wax isbedelayaan, dowladda Soomaaliyana ciidamo soo gurayso. Horta xaaladda cirka ayay jirtaa, laakiin wadahadalkaas socdo inuu miro dhalo ayaan rajeynaynaa. Haddii uu miro dhali waayo, dagaal ayaa imaan kara. Marka inuu dagaal Soomaaliya imaado oo Soomaaliya dhexdeeda dagaal ka dhex maro, ciidamada Soomaaliya la isku dhameeyo, dhibaato ay ka dhex dhalato, anagu ma jeclin, waana waxa aan markaas Ilahay ka magangelayno. Arrintan Axmedoobe iyo dowladda Soomaaliyana in labadan maalin, saddexdan maalin la dhamayn doono, ugu dambeyn Isniinta in go-aan la gaari doono aniga aaminsanahay, haddaama ka hor go-aan la gaarin. Marka xalku waa imaan doonaa. Etoobiyaankan waxaan orordayana waqtigooda dhamaan doonaa, dagaalka Etoobiya iyo Soomaaliya loo jeheysan doonaa, laakiin gudaha ka dhexeeya Soomaalida khilaafkooda xal ayuu leeyahay, muddo koobanana socon doonaa.
Waa masda Gooni, qodobkeena ugu dambeeya, dowladda Soomaaliya ciidamo badan bay soo tababarataa la yidhi.
Ciidamo badan ayaa dowladda Soomaaliya soo tababartay, waa run. 500 oo askari ayaa maanta soo gaaraysa magaalada Muqdisho oo Gorgor ah, waxayna u gudbi doonaan oo Turkiga tababar kusoo qaatay, waxayna u gudbi doonaan Raas Kamboni sida la sheegay. Waxaa hore usii raaci doona taliyaha ciidanka ee lugta ee ninka lagu magacaabo Khaalid Cabdullaahi, waxaana laga yaabaa in markaasi saacada soo socda uu ka dega Raas Kamboni. Marka xaaladdu sibay isku bebedelaysaa mar haddii taliyaha lugta halkaas uu gaaray, isbedelo deg degan ay socdaan, go-aanana ay markaasi hadda wadahadal ay socdaan. Horta isbedel deg dega imaan doono, laakiin dagaalka inuusan dhicin ayaan rajeynayna mar walba shidow.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Gooni. Daawadayaal, idinkuna waad mahadsantiin, barnaamij sii sheergaraya, meel fogna gaadhsiiya. Sidoo kale gebi ahaan baa ciidankan aadka u tirada badan ee ku qulqulaya aandhaho Raas Kamboni iyo deegaanadan ay dowladdu ay ciidanka geynayso ayay dadku si weyn isu weydiinayaan, iyadoo ciidankaasi ayna lug kaga iman karin magaalada Muqdisho. Inta Muqdisho iyo Jubbaland udhexaysana xaaladeedu ay cakirantahay, argagixisaduna ay sal ka dhigatay ayaa laleeyahay. Haddana dowladdu deegaano nabdoon ayay ciidamo u daabulaysa. Waa dowlad u dagaal u diyaarsan sidii ay dagaal oola geli lahayd dad nabdoon, waa sidii ay saaxiibadan nala soo wadaageen. Barnaamijka sheergaraya, meel fogna gaadhsiiya. Gebi ahaanba inta ayaan kusoo gabagabaynana, inta aan barnaamijkan barnaamij lamid ah ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.